Weli waxaa sii socda cabashada kalluumaysatada ku kalluumaysata xeebaha dalka, gaar ahaan badda magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey mawjado xoog leh ay kala kulmeen badda, iyadoo sidoo kalena laga cabsi qabo in duufaano ay ka dhacaan dabaylo wata xeebaha dalka Soomaaliya. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warbixin guud oo ay ka diyaarisay kalluumaysatada iyo xaaladooda magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Dadka dega deegaana xeebeedka Soomaaliya iyo kuwa ka shaqaysta badda ayaa wajahaya baqdin iyo welwel kadib markii la sheegay inay suuragal tahay xeebaha Soomaaliya inay ku dhuftaan roobab dabaylo wata. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa si wadajir ah uga digay khasaaraha ay suuragalka tahay inay ka dhashaan roobabka dabaylaha wata ee la saadaaliyey. Dhulxeebeedka Soomaaliya waxaa ku nool dad inta badan fahmay qaabka wax looga soo saarto badda, taasoo macno ahaan noqon karta in noloshooduba ku tiirsan tahay waxay soo saartaan, laakiin hadda waxay ii sheegeen qaarkood inay aada uga walaacsan yihiin saadaashan.
Maxamed Aadan Wardheere ayaa la yidhaahdaa. Warkii oo dowladdu ay tiri wasaaradda kalluumaysiga waa soo dhoweynaynaa. Waxaa jira howlo oo badda markii gudaha aan galnoo kale dabaylo iyo roob iyo waxbaa dhaca. Marka in nala caawiyo ayaan aad u doonaynaa oo badbaado Ilaah baa iska lehe, badbaado ay noo sameeyaan oo gurmud noo sameeyaan dowladdu. Markii saasoo kale ay noqoto, waxyaalo badanoo halista ayaa ka jira gudaheeda. Marka dabaylo saa'idana waa jiraan. Marka saasaan ka codsanayna dowladda. Waa kala kulannaa oo waxaan ku leeyahay mawjado waaweyn baa dhacaya, roobaa da'aya, waxaan ku leeyahay waxaasaa jira, maraakiib oo cariirina soo geliyaa jira. Waxyaalahaasoo dhan in lagala caawiyaa rabnaa waddamo kale laga leeyahay. Markaa aragno waa dad iska hubaysan wey, hadday rabaan waa ku xabadaynayaan. Marka waaba ka soo cararnaaba marar gobolkoodba.
Afarta meel baan tagnaa, halkaasaan kasoo jilaabaysanaa, kasoo kulmaysanaa. Wax walbaa nagu dhici karo haddii Ilaahay kuma dana isgaarsiin oo macnaha 40 meel, 50 meel isgaarsiin oo macnaha aan ku soo hadli karno oo macnaha aan leenahay gurmud degdeg aan ula soo aan rabnaa ama u baahannahay ma haysano. Hadda waxyaalaha qaarkood marka waa nagu dhib badan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda waxaan ka codsanaynaa inay macnaha noo buug naxariista noo fiiriso oo doomin oo qaasa oo macnaha noo gurmud noo fidiyo oo na soo raadiso. Dabeel baa dhicaysa haddaa ujeediin, kalluunkii waa kana, khayraadka Ilaah baa noo keenay, meel aan geyno iyo meel kale waa garla'anaya. Xeebtii dhan ba iska yaalaan, iska wada dhoowiyi. Okay, haddaan warshad maanta aan lahaan lahayn, warshad baan ku shubi lahayn, waa gasacyo waxba aan samaysan lahayn. Warshad ma haysano. Xabaddii kalluun oo shalay $10 la gadaa, maanta wuxuu taagan yahay $1. Anagoo taas dhibkii ku qabno iyo dabeylihii haddana bilaabatay. Hadda waxaan u baahnaan lahayn oo macnaha warshado naloo furo oo kalluumaha oo noo samayso. Gurmudaan u baahannahay, jaakadooyinaan u baahannahay, waxyaalo badan aan u baahannahay, waana la'nahay.
Baaqiyo ah dabeele inay ka kacayaan xeebaha dalka Soomaaliya. Dabcan saansaanteedu way muuqataa, waa aragnaa dabeele inay bilowdeen. Dowladda maadaama baaqaas ay soo jeedisay, waxaan ka codsanaynaa gargaar degdega inay noo sameyso, sida ciidamo doonyo leh. Hadday dad meesha ku go'doomaan badweynta oo kale, biyo saraa la aadaa, malaaya laga raadinaa, irsaaqadaa nooga jirto. Si amnigeenna iyo nolosheenna ee ula socoto, waxaan ka codsanaynaa doomo isku xiran oo ka warqaba dadka nolol maalmeedka ka raadsanayo, waayo dadka beriga magaalada Muqdisho ku nool boolisaa waardiyeeyo, ambalaasyaa u shaqeeyo, gargaar degdegaa loo sameeyaa. Dabcan waa dadka oo badda ka shaqeeyana waa la mid, waxay u baahan yihiin in wax loo qabto.
Waxaa jira digniino halisa oo ay ka digeen hay'adaha caalamiga iyo kuwa dowladeed, iyadoo laga cabsi qabo in duufaano ay ku dhuftaan xeebaha Soomaaliya. Kafeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.